Macaan waa maxay ama diabetes waa maxay? Waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa xaalad kacsanaan sonkorta jirkaagu ay kacsan tahay. Sababtuna waa laba sababood midood. Maxaa macaan halis kuu gelin kara? Macaan kow waxaa halis kuu gelin kara maxay? Inaad kasoo qado kale sida nooca labaad oo kale in familigeenu qabo. Maxaa halis kuu gelin karaa? Miisaankaaga oo weynaada. Maxaa halis kuu ama miisaankaaga oo intii caadiga aad ka kobca ka kora. Maxaa halis kuu gelin cuntooyinkan sonkorta ku badan tahay ama kuwaas oo kale aad cunto, way kuwaas degdeg waxay u korinayaan maxay? Miisaankaaga inay degdeg kor ugu qaadaan. Maxaa kaloo halis kuu gelin karaa? Waxaa halis kuu gelin karaa qofka waan jimicsan. Ka koowaad waxa weeye qofkii oo dareema haddaad aragto haraad intii ka badan inaad haraadayso oo kale. Labo, haddaad dareento xaddigii sonkorta, xaddigii kaadidaada intii caadigaad ka batay oo aad aragto waqtiyo badan inaad suuliga ku noqonayso oo xaddigii kaadidaada intii ka batay. Dhibka badan inagoo haya ee la yidhaahdo diabetica ama Af Soomaali lagu yidhahdo macaanka ama dadka qaar u yaqaanaan sonkorta, magacyada kala duwan leh. Xanuunkaasu waa xanuun marka bulshada Soomaaliyeed loo eego xoog inta caadiga, macnaha 10kii sano ugu dambeeyey u faafay si aan si kheyr alcaadi ah, macnaha sidii laga filanayay 10 sano ka hor oo kale halkuu marayay maanta ku afar jibaarmayo ama ku shan jibaarmayo oo kale. Marka waa qasab, waana xanuun lala noolaado oo muddo dheer qofku la noolaado. Marka maanta waxaynu halkan ku duubi doonaa horta xog guud oo xanuunka ku saabsan. Waxaynu kaloo wax ka sheegi doonaa xanuunkan iyo waxyaabo iyago lagu yaqaano ama aan qofka halis u gelin kara iyo astaamaha la isku arko iyo qofka sideeba xanuunkan looga manage garan karaa ama loo treat garan karaa oo qofkii waayo xanuunkan waa xanuun lala noolaado. Marka isaga wax laga bogsado maaha, qofkii waa in xaaladii un la kantaroolo. Marka qofkii si looga hortago cawaaqibta xanuunkan uu keeno wax aad u hawl badan. Marka taasaynu inta badan xoogga saari doonaa saddexdaa qaybood. Qaybta ugu horreeya haddaynu bixino, macaan waa maxay ama diabetes waa maxay? Waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa xaalad kacsanaan sonkorta jirkaagu ay kacsan tahay. Sababtuna waa laba sababood midood. Xubinta soo saarta pancreaska la yidhaahdo ee Af Soomaali lagu yidhahdo ganaca, ee soo saarta dheecaanka lagu maamulo sonkorta jirkeena ee insulinta la yidhaahdo baa yar, baa soo bixitaankeedu aanu ku filnayn, oo kasoo qaado kale nooca koowaad ee macaanta oo kale aanu jirinba, ama waxaa jira jirkaagu inaanu si fiican marka dheecaanka soo baxo aan uga jawaabin. Kadibna labadaas sababta maxay keenayaan inaan sonkortaada si fiican loo maamuli karin. Sababtaas dhiigga marka qulqulka dhiigga ay ku badato. Xaaladaas aynu odhan karnaa maxay ku qeexi karnaa macaan. Macaanku waa wax laba noocyo badan baa loo kala qaybiyaa. Nooc waa maxay? Waa nooc saddex nooc baa guud ahaana. Nooca koobaad waxa weeye nooca waxaa la yidhahdaa nooca koobaad ee macaanta type 1. Waxa weeye iyadu qof waxay ku dhacdaa inta badan dadka yaryar ee juvenile-na way yidhaahdaan. Qofka dhibka haysta wax kale maaha, jirkiisu wuxuu baabi'iyey unugyadii xubintiisa pancreaska ama ganaciisa soo saaraysa dheecaanka baa jirkiisu difaaca jirkiisu baabi'iyey. Kadibna wax loo soo saari maayo dheecaana oo insulina jirkiisa ma haysto. Qofkaas marka hadhow wuxuu ku tiirsanaanaya mar walba in dheecaan dusha lagaga mudo ama sida Soomaalidu u taqaano werbad qaato. Kaas waa nooca koobaad. Inta badanna wuxuu ku dhacaa maxay? Waana waxa keenaa difaacii noo weeraray maxay xubintii waxay noo soo saaraysa. Nooc xanuuna ka mid weeyo jirkeenu isagu is weerarayo, taasoo baabi'inaysa xubintii meeshii wax ka soo saaraysay, kadibna aan jirkaaga dheecaan waaye. Nooca labaad waa nooca ugu badan ee dadka ku dhaca. Kaas waxaa la yidhahdaa marka nooca koowaad oo 10%, nooca labaad oo 90% macaanada dhaca oo dhan ah wax ku dhow. Waxa weeye waa noocan dadka da'da 30 sano wixii ka weyn ama dhowr iyo 20 sano wixii ka weyn ku dhacaya. Waana nooca qofka jirka dheecaankiisa uu soo saaraya, laakiinse waxa weeye dhibaatada waxay haystaa jirkiisu dheecaanka soo baxay unugyadiisu kama jawaabayaan. Waayo markaan unugyadiisu ka jawaabayn means unugyadii sonkortay qaadan maayaan dheecaankan amar ku bixinayay. Marka noocaasu waa nooc inta badan wuxuu ka yimaadaa ashyaa badan oo isku jirtaa sababta. Kow waxaa ka ah hiddo, qofka inuu hiddo haysto oo reerkoodii oo kale kala dhaxlayaan. Labo, waxaa kaloo keeni karta astaamo deegaanka ka imanaya, ha noqoto qofka miisaankiisa inuu kor u qaado, ha noqoto inuu sigaarkii oo kale qofkii smoking sameeyo. Kuwaasna waa maxay labadaas markaa hiddihii aad lahayd iyo astaamihii deegaanka markay iskaashadaan, miisaankaaga oo kacaya, qofkaan jimicsi, kuwaas oo dhan markay iskaashadaan maxay keenayaan noocii labaad ee macaanta in jirkiisii uu si fiican uga jawaabi waayo. Marka isagu waa laba dhinac uu ka imanaya, dhinac hiddaha iyo dhinac deegaanka oo astaamo qofka isaga ku xidhan ah. Labadaas maxay sababayaan in sokortii qofkaas marka ay inta caadiga kacdo. Noocaas caadi macaanta waxa weeye nooca dhacda waqtiga uurka hooyadu leedahay oo wax la gestational diabetes. Iyadu wax kale maaha, waxay kaga duwan tahay noocyada kale oo dhan. Xaaladan wax kale ka mid waxay dhacdaa xaaladda uurka. Xaaladda uurkan waxaa keenaya dheecaano ay hooyo soo saarto Mandheerta waqtigaa soo saartaa dhibaato ku keenaya maxay macaantii jirku isticmaalo. Sabab jirta waa maxay? Waa maxay ilmaha yar ku koraya kaasaa isna waxa weeye isagu inta badan wuxuu ku ekaadaa markaa hooyadu umusho xaaladda uur ka baxdo in xaaladeeda caadi kusoo noqoto sida badanba. Haddaanay sida kusoo noqon, markaa waxay u gudbaysaa noocii labaad ee macaanta. Marka saddexdaa nooc waxa weeye saddexda nooc guud ahaan loo kala qaybinayo xanuunkan. Noocna noocii koowaad dadka yar ku dhacayuu ahaa, noocna noocii labaad buu ahaa, noocna noocii saddexaad buu ahaa, oo ahaa maxay noocii uurka waqtiga uurka dhacayay. Waxaa jirta xaalad kale oo saddexdaa noocba ka duwan. Xaaladda kale waxaa la dhahaa impaired blood glucose ama qofkii prediabetes bay yidhahdaan. Waa xaaladda qofka macaanta ka horeeya, means macaan ma qabo, caadigiisiina ma aha. Qofkan waxaa halis ugu jiraa inuu macaan xanuunka ku dhaco, xanuunka sokorta ku dhaco. Marka waa maxay? Waa prediabetes, waa wejiga ka horeeya. Means sonkortii intii looga baahnaa normalka inay noqotona way kasoo horeysaa, intii la rabay inay macaan qofka lagu sheegana way ka hooseysaa. Xaaladaasna waa maxay? Waa xaalad qofku wadadiibu wuxuu kusoo jiraa maxay uu ku qaadi lahaa xanuunka uu ku qaadi lahaa. Oo qofku haddii aanu samayn taxadiro badan oo xagga dambe ka sheegi doono, waxa weeye wuxuu ku dambeyn doonaa inuu nooca labaad ee macaanta ku dhacdo. Inta haddaanu ka nimaadno macaanta, marka dunida la eego waa xanuun dhibaato weyn dunida ku haya. Waxaa la yidhaahdaa dhaatadii ugu dambeeyey ay sameeyeen tiimkan kuwa la yidhahdo IDF oo ah International Diabetic Federation, oo urur ka kooban waxa weeye waa dallad ka kooban 260 urur, kuwaasoo 161 waddan ka kala yimi oo xogta macaanta ururiyo. Ilaa 1950 baa la asaasay. Kuwaas markaa waqtigii ugu dambeeyey estimation sameeyeen 21kii, dhaatadoodii ugu dambeysay sanadkii 21kii, dadka macaanta dunida qaba waa 537 milyan ilaa 540 milyan inta udhexaysa, waa nus bilyan dadka la nool macaanta. Marka waxaana la yidhahdaa waa dadka da'da 20 ilaa 79 sano u dhaxeeya baa la nool. Marka loo eego waa number aad u badan markii loo eegayo 10 sano. Marka sanadaha soo socda ilaa 2045 waxaa la filan doonaaba in 1 billion ama 1.5 billion oo kale inay xaddiga intaa lee gaadho. Hadda sanadka 30 oo kalena waxaa la filan doonaa inay ilaa 700 oo milyan gaadho. Marka waxaad arkaysaa waa xanuun dunida oo dhan challenge ah, means adduunka waa dhibaato guud oo dunida oo dhan haysata. Marka hadda Afrikadeena la eego ama qaaraddan aynu ku nool nahay, waxaa la yidhaahdaa 24 milyan oo qof baa xanuunkan qaba. Intaas waa inta hadda tirada hadda sheegaya waxa weeye waa inta dad ee xanuunka lagu sheegay ee intay meel caafimaad tageen lagu xaqiijiyey. Waxaa jira 500 oo milyan dad ku dhow dunida ku nool oo aan cidiba diabetes ku xaqiijin, oo xanuunkii la nool laakiinse intay meel tageen la odhan xanuunkaasaad qabtaan, oo xanuunkii la nool laakiinse aan cidina garanayn, xaalado kala duwan la nool oo aan meel laakiinse meel caafimaad tegin, ha noqoto in dhibaato service caafimaad jiro iyo oo ha yaraado, ama qofkiiba inaanu meelba teginba, ama astaamihii xanuunku inaan xoog kusoo wada bixin. Marka la isu geeyo tirada la xaqiijiyey iyo tirada aan la xaqiijin, 1 bilyan way kor u dhaafi kartaa. 8 bilyan dunida ku nool, 1 bilyan oo ka midi waxaad arkaysaa marka sideedii qof in qof ka midi maxay la noolaan karo maxay xanuunkii. Taas waa taa. Marka aad aragto inuu dunidii dhibaato intaa lee ku hayo, qaaradii markii la joogo innaga qaaradii inaad aragto inuu intaa ka yahay, qasab waxa ah marka xanuunkan in la bilaabo, mar hadduu yahay wax adduunka oo dhan dhibaato ku ah, in sababihii looga hortegayey, mar haddii aan xanuunkii laga bogsanayn, qofkii mar walba lagala taliyo sababihii ku keenayay ama u dhaweynayay ama halista u gelinayay in xanuunka uu ku dhaco. Maxaa macaan halis ku gelin kara? Macaan kow waxaa halis ku gelin kara maxay? Inaad kasoo qado kale sida nooca labaad oo kale in familigeenu qabo. Maxaa halis ku gelin karaa? Miisaankaaga oo weynaada. Maxaa halis ku ama miisaankaaga oo intii caadiga aad ka kobca ka kora. Maxaa halis ku gelin cuntooyinkan caafimaad sonkorta ku badan tahay ama kuwaas oo kale aad cunto, way kuwaas degdeg waxay u korinayaan maxay miisaankaaga inay degdeg kor ugu qaadaan. Maxaa kaloo halis ku gelin karaa? Waxaa halis ku gelin karaa qofka waan jimicsanba, maalintii wax jimicsiyaa samayn, taasina waxay dedejinaysaa maxay inaan sonkorta xaddigan badan kusoo galay aan jirkaaga gubin. Maxaa halis kale ku gelin karaa? Sigaarka. Qofku hadduu bilaabo oo halis kale waxaa u gelin kara inuu macaan ku dhacdo, walow siba nooca labaad, in qofku sigaarka cabo. Oo sigaarku marka laga tago kansaradan iyo dhibkan badan uu nagu hayo, waa mid ka mid ah waxyaabihii qofka halis u geliyay in nooca labaad ee macaanta ku dhacdo. Waxaana la yidhahdaa laba sababood inta badan ku keenaa, oo sababta koowaad waxay sigaarka waxaa ku jirta maada nicotine la yidhaahdo, oo qofka maadadan inta badan qofka uu jeclaysiisay sigaarku inuu hamuumo oo mar walba qofkii doonayo. Maadadaas waxay samaysaa in jirkeenu aanu insuliinta, dheecaankan sonkorta ee jirkeena ka kantaroola, inaan dheecaankaas unugyadu ka jawaabin, kadibna amarkii markaana qaadanayn sonkorta dhiigga ay ku badato, waayo unugyadaadi ma isticmaalayaan. Marka labaad waxaa la yidhahdaa sigaarka jirkeena wuxuu ku keenaa mar walba xaalad caabuq oo kale, inflammation oo kale uu geliyaa. Xaaladaasna waxay keentaa in jirkaagu markaa aanu ka jawaabin oo xaddigan badan oo sonkorta uu isticmaalo aanu ka jawaabin maxay dheecaankii soo baxayay. Marka sigaarku Waxaa la yidhahdaa 30 ilaa 40% dadka caba halis buu u gelin karaa inay ku dhacaan nooca labaad ee macaanta. Marka isaguna waa mid ka mid ah waxyaaba iyagu halis kuu gelin kara in macaan ku dhacdo. Intaa markaan kaga nimaadno, qofku muxuu iskaga garan karaa ama xanuunku uu ku garan karaa, astaamuhu ku garan karaa waa maxay? Oo xanuunkii macaanta waa maxay astaantaad ku garan kartaa in uu xanuunkan qofkii ama uu isaga shaki karaa in xaalad markaa la soo deristay maxay xanuunka macaanta ama sokorta ah? Ka koowaad waxa weeye qofkii oo dareema haddaad aragto haraad intii ka badan inaad haraadayso oo kale. Labo, haddaad dareento xaddigii sonkorta, xaddigii kaadidaadu intii caadigaad ka batay oo aad aragto waqtiyo badan inaad suuliga ku noqonayso oo xaddigii kaadidaadu intii ka batay. Haddaad aragto miisaankaaga uu degdeg u dhacay ama si inta caadiga miisaankaaga, daal badan haddaad dareento, kuwaasoo dhan waa xaalada kuu gelin kara maxay aad isaga shaki karto inaad markaa macaan leedahay, oo waxay kuwaas kugu qasbayaan maxay inaad hore meel caafimaad ka tagto, kadibna aad sonkortaada eegto oo iyada si fudud loo eegi karo. Marka kuwan waa astaamo ku tusaya haddii aad marka hore familigaaga iyo groupkana qabin oo maxay waa shay kugu sii dhiirigelinaya inaad hore isaga baadho. Marka kuwan waa maxay? Waa astaamo aad ku garan karaysay. Dadyoga qaarna nooca koowaad oo kale iyo ilaa uu koomo u galo oo laga yaabo in markii isbitaalka la geeyo kale in markaa la aqoonsadoba in xaaladda taagan ay tahay inay macaan tahay. Marka astaamahaas waa maxay? Waa astaamaha guud, noocyadooda waa kala gaargaar, laakiin astaamaha guud oo qofku isaga shaki karo inuu xanuunkaas qabo. Macaanta waxaa loo eegaa ama loo baadhaa si dhib badanba ma aha, waa si fudud. Kow, saddex nooc bay yidhaahdaan. Mar waxa weeye qofka in dhiigga laga qaado laba waqti, waqti aad wax soo cuntay, waqtigaad wax soo cuntay iyo waqti aad soomantahay oon waxba soo cunin. Kasoo qodoo kale xaloo dhan baad hurday, waxa maad cunin, kadibna saaka oo kale adiga aan quraacan baa lagaa qaaday. Taasoo kale waxaa loo baahan yahay dadka caadiga waa inay 100 ka hooseysa. Marka aad gaajoonayso aanad aroortii soo quraacan, marka lagaa qaado sonkortaadu inay 100 ka hooseysa. Haddii sonkortaadu u dhaxayso, waxaan ka hadlaya qofka aan macaan totally ba qabin. Haddii sonkortaadu marka 100 ka hooseyso, qof xaalad caadiya wey sonkortaadu, waa qofka aan macaanta qabin. Haddii laakiinse 100 ilaa 125 joogto, waa xaaladaynu marka hore kaga warranay ahayd, waxaynu bixinay prediabetes ama qofkii impaired baa jiro, wuxuu kusii socdaa inuu macaan qaado laakiinse macaan ma qabo. Qofka laakiinse isaga macaanta qaba maxaa looga baahan yahay? Inay mar walba 126 ka hooseyso. Haddii 126 aroortii aad la soo kacdo wax ka badan oo ka sarreeya, waxay noqonaysaa maxay? In xaalad markaa lagu yidhaahdo xaaladdii macaanta qabta. Marka dadka macaanta qaba ee iyaga waxaa looga baahan yahay marka walba 126 inay ka hooseyso. Iyaga waa sida caadiga ah oo waayo waa lagu ogaaba xanuunka, laakiinse dadka aan lagu ogeyn hadday 100 ilaa 125 noqoto adigoo gaajoonaya, waxa weeye waxaad ku jirtaa wejigii ka horreeyay macaanta, means weli laguma sheegi karo. Haddaad 126 ka badato sonkortaada adigoo gaajoonayana, markaa macaan baa lagu sheegaya. Sida dadka caadigaan iyagu xanuunka qabin waa inay iyagu ka hooseeyaan maxay 100 mar walba marka ay gaajoonayaan. Kasoo marka labaad waa maxay? Waa adigoo wax soo cunay. Adigoo wax soo cunay mise lagaaga baahan yahay inaad 140 ka hooseyso. Haddii marka inaad 140 milligram per deciliter marka lagaa cabiro inaad ka hoos marto. Haddii qofku uu aanu 140 ilaa iyo 140 wax dhaafsiisan ilaa 199 oo aanu 200 gaadhinna, waxaan waa xaaladii macaanka ka horreysay eenu prediabetes u bixinay. Qofkaasna waxa weeye waxaa lagula talinayaa inuu noloshiisa qaab nololeedkiisa bedelo si aanu ugu dhicin, aanu markaa xaaladda macaanka ku sii socon. Qofka haddii 200 ka badatona markuu wax soo cuno, isaga markaa macaan baa lagu sheegaya. Marka labadaa wejiba waa maxay? Waa dhiiggaaga oo laga qaaday xaddiga sonkorta intuu maray. Oo saddex qaybood baynu nidhi. Qayb waxaynu nidhi waa dadkii qofka aan waxba qabin ama caafimaadka qaba, waa inuu markuu gaajoonayo 100 ka hooseeya, markuu wax cunona 140 ka hooseeya. Dadna waxaynu nidhi waa dadka aan macaanta qabin laakiinse kusii socda inay macaan qaadaan oo halis ugu jira. Dadkaasuna marka ay wax aanay wax cunin waa 100 ilaa 125, marka ay wax cunaanna waa 140 ilaa iyo 199. Dadka macaanta, qofka marka lagu leeyahay macaan buu qabaa maxay? Waa inay 126 markuu gaajoonayo ka badato, markuu wax soo cunana inay ka badato 200. Marka taas waa maxay? Waa qaabka ugu fudud ee looga eegi karo maxay dhiigga markaa lagaa qaadayo. Mid labaad baa jirta in qofka looga qaado nooca, waxaa jira qaab qayb hemoglobin la yidhaahdo, hemoglobin A1C oo sonkorteena ku milan oo la yidhaahdo dadku waxay u yaqaanaan 3 bilood ama labadii bilood ee ugu dambeysay in la eego in sonkortaadu control inaydan controlnayn oo kale. Marka taa dadka caadiga ah ee aan xanuunka qabin waxa weeye iyagu 5.7 inay ka hooseeyaan. Dadka xanuunka aan iyagu ku dhicin laakiinse kusii socdeen xanuun ku dhacay, labadaa dadka aan qabin iyo dadka qaba u dhaxaya, iyagana waxaa la yidhahdaa 5.7 ilaa iyo 6.5 inay intaa u dhaxayaan. Haddii intaa laga arko marka waxaa lagu oranaya xaaladaadii bedel, waayo ma fiicna, waxaad kusii socotaa wejiga.
Dadka inta badan sonkorta la noole ama xanuunka qabaana 6.5 baa taa laga arkaa. Marka taa labadii bilood ee ugu dambeysay sheegaysaa sonkortaadu inay kantaroolnayd iyo inaanay kantaroolnayn labadaba. Qaabka saddexaad lagu eego waxa weeye, inta badan lagu soo saaro ama lagu taskarayo waxa weeye, qofka xaddi sonkoraa la siiyaa. Inta la yidhahdo aroortiisa waxba soo cunin, 75 miligram baa sonkoraa la siiyaa. Kadibna saacad kadib, 2 saacadood kadib baa mar la cabiraa, mar saacad kadib baa la cabiraa. Marka waxaa leegaya qofkanu haddii 140-kii ka hooseeyona waxa la odhanaya ma qabtid macaan. Haddii 140 ilaa 199 ka tagtana waxa lagu odhanaya xaaladaadu waxa weeye waa inaad noloshaada saad u noolayd saad wax u cunaysa wax ka bedeshaa taas, waayo waxaad kusii socotaa waddadii. Haddaad 200 ka badatona waxa weeye qofkii waxa la odhanayaa xanuunkii baad qabtaa. Marka qaababkaas waa qaababka kala duwan ee xanuunka loo baaro.